Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ganacsiga maalinlaha cryptocurrency-ga wuxuu noqday mid ay jeclaystaan ganacsatada doonaysa inay faa'iido ka sameeyaan dhaqaaqa dhaqsaha badan iyo isbeddelka suuqa crypto marketka. Saa daraaddeed, waxaa jirta kumanaan crypto oo la heli karo. Doorashada cryptada ku wanaagsan ganacsiga maalinlaha ah waxay noqon kartaa shaqo adag. Magacaygu waa Cabsaaq. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, channelka. Muuqaalkan waxaan kaga hadlayaa sagaalka crypto ugu wanaagsan ee ganacsiga maalinlaha ah. Haddaa muuqaalka markaa daawatid ilaa dhammaad, waxaa helaysaa warbixin ku saabsan sagaalka crypto. Marka dabcan, sidaan hore u sheegaba, muuqaaladayda uma sameeyo talo maaliyadeed ama maalgelineed. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay keliya ulajeedo waxbarasho ama educational purpose. Marka intaynan bilaabin, haddaa muuqaalka daawanaysin, saaxiibayaal, muuqaalka subscribe-ka noo saara, like-ta noo saara, faalna hoos noogu reeba, noona sii share gareeya. Mahadsanidin. Ugu horeyn, sidee baad u dooranaysaa cryptada aad doonayso inaad ku samayso ganacsiga maalinlaha ah? Ma jirto horta crypto iyadu sideedaba wanaagsan oo iska wanaagsan oo loogu talagalay in lagaga ganacsado suuqa maalinle looga sameeyo ganacsi. Laakiin markay timaado xulashada cryptada ku wanaagsan ganacsiga maalinlaha ah, waxaa jirta astaamo laysla aqbalay oo laysla qaatay, kuwaasoo ka dhigaya cryptadaasi inay tahay mid ku wanaagsan ganacsiga maalinlaha ah. Astaamahaas marka waxaa ka mid ah: kow, waxaa ugu horeysa waa volatility-ga ama isbedelka priceka ku yimaada cryptada. Saad ogtihiin, saaxiibayaal, cryptadu waa high volatile marka suuqa cryptadu. Marka isbedelkaas aadka u badan wuxuu faa'iido u leeyahay ganacsiga maalinlaha ah, maadaama si dhaqso ah priceku isbedelayo, ayna fursad badan siinayso ama fursad ku siinayso inaad iibsato crypto, kabacdina aad iska gadid. Marka high volatile wuxuu ku siinayaa fursadii aad kaga ganacsan lahayd, fursad ganacsi ayuu ku siin lahayo maalin aad ku samaysid, laakiin wuxuu leeyahay khatar ayuu leeyahay. Laakiin waxaad iska hubisaa ugu horeyna marka hore soo samaysa weeye. Markaad suuqa aan galaysid ganacsiga maalinlaha, waa inaad leedahay budget, waa inaad xisaabsataa lacagta ugu talagashay maalinlaha, waa inay ku tahay lacag go'aan oo aad ugu talagashay oo aad kaga shaqaystid. Astaanta labaad waxa weeye liquidity-ga. Waa maxay? Waa in cash la cash garaysan karaa coinka, si fudud loo cash garayn karaa, si fududna loo iibsan karaa. Waa astaanta labaad uu leeyahay. Marka cryptada aad si fudud loo cash garayn karo waxay ku ogolaanaysaa inaa samayso in la sameeyo ganacsi si dhaqsaa loo sameeyo. Sidoo kale waxaa lagula talinayaa dadka doonaya inay sameeyaan ganacsiga maalinlaha inay qaataan cryptada sida dhaqsaha loo cash garaysan karo ama high liquidka ah. Astaanta saddexaad waxa weeye waa trading volume-ka, waa xaddiga ganacsi ee suuqa ka jira. Iyaduna waa muhiim. Haddii suuqa uu badan yahay ganacsi xaddiga ka jira ganacsi, wuxuu tilmaamayaa in suuqaasi ay cash badan ka yaallo, waxaana fududaanaysa suuqa, wuxuu ka dhigayaa soo gelitaanka iyo soo bixitaanka inaad suuqa laga baxo ayuu fududaynaysa arrintaasi. Marka waxay muhiim u tahay inuu suuqu yahay suuq xaddi ku filan oo ganacsi leh. Waxay muhiim u tahay ganacsatada maalinlaha ama ganacsiga maalinlaha, aad bay ugu wanaagsan tahay. Tan afraad waxaa weeye astaanta labaad ee la rabo lagu xusho cryptada la doonaya maalin looga ganacsi waxaa ka mid ah market depthka. Waa suuqu intuu awood u leeyahay, intuu xajin karo ama uu qaadi karo ganacsiga. Suuqyada deeperka ah waxay tilmaamayaan deeper marketka, suuqyada mataqaanaa aad awood badan u leeyahay haddii uu siyaado sizeka suuqa ama ganacsigu siyaado, awood u leh inay qabtaan ama hayaan. Suuqyadaas waxay tilmaamayaan haddii suuqu yahay suuq aad u xajin karaa ama qaadi karaa, market depth uu yahay, wuxuu ku siinayaa waxaa suuqaas wuxuu tilmaamaya in suuqaasi ka jirto suuq cash badan yaallo, suuq ganacsi firfircoon ka jiro. Wuxuuna ogolaanayaa haddii suuqu uu yahay suuq saasa oo aad awood u leh, wuxuu ogolaan inuu manage gareeyo ganacsi aad u fara badan. Wuxuu awood ku siinayaa ganacsida waaweyn in ay ka shaqaysto ama ganacsi waaweyn lagaga shaqaysto, iyadoo aan saameyn lagu yeelanayn qiimaha, aan saameyn lagu yeelanayn, sidoo kale aan wax khatara aysan imaanayn. Astaanta shanaad waxaa weeye exchange availability-ga. Waa in exchange fara badan cryptada lagu sameynayo ganacsiga maalinlaha, waa in laga helaa exchange fara badan. Astaanta lixaad waxa weeye market capka, market capitalizationka. Cryptada lagu sameynayo ganacsiga maalinlaha waa inay tahay crypto market capkeedu uu yar yahay caadiyanba. Saas ayaa ku fiican inaad dooratid crypto market capkeedu uu yar yahay. Intaas waa astaamaha lagu xulanayo haddaad doonayso crypto inaad ku samayso ganacsi maalinla ah ama aad maalin uga shaqaystid. Marka sagaalka crypto ee u wanaagsan ganacsiga maalinlaha Waxaa ugu horeysa Bitcoin. Bitcoinku waxay weli baaqi ku tahay dooqa koowaad ee dadka sameynaya ganacsiga maalinlaha cryptada. Waxay leedahay iyadu high liquidity, aad bay sareysaa. Trading volumekeeda, liquiditygeeda aad buu u sareeya xagga cashinta iyo si fudud baa loo cash garayn karaa. Trading volumekeedu waa fiican yahay oo aad waxay leedahay trading volume aad u fara badan ayay leedahay. Waa high volatile markaa eegto. Marka arrimahan dhan waxay siinayaan fursad ay u siinayaan dadka ganacsatada maalinlaha uga shaqeysa suuqa. Sidoo kale exchange fara badan ayaa ku jirtaa. Marka astaamahaas ayaa ka dhigay Bitcoin in loo xusho ganacsiga maalinlaha. Ethereum ayaa ku xigta. Ethereum waxa weeye coinka labaad ugu ballaaran cryptada marka la fiirsho market capka. Iyadu waxay ku dhisan ku shaqeysaa smart contractyada ku shaqeysaa. Waxay samaysaa fursado fara badan oo ganacsi ay soo bandhigtaa, u soo bandhigtaa dadka ganacsatada ah. Coinkani maadaama coinkan waxaa xoogan nidaamkiisa dhaqaale waa xoogan yahay, exchange fara badan ayay ku jirtaa. Waxaa ku dhisan token fara badan ayaa blockchainkeeda ku dhisan. Sidoo kale waa high volatile oo aad baa isku bedelaa qiimaheedu. Dadka marka aad waxay soo jeedataa qorshadayaashooda yihiin inay sameeyaan ganacsiga maalinlaha, way soo jeedataa Ethereumku. Solana iyaduna waa coin kale oo ku habboon smart contracts, aad ugu wanaagsan, awood leh in lagu sameeyo smart contractyada ku dhisan blockchain-ka. Solana markii ugu horreysay waxaa lagu aasaasay tartiib, waxaa lagu soo aasaasay Ethereum blockchain-ka ama smart contract Ethereum ayaa lagu soo aasaasay. Waxay leedahay ku biirtay mechanism lagu hubiyo staking-keeda. Waxa kaloo ay leedahay, waxaana weheliyay featureska ay ka mid yihiin, astaamo ay ka mid yihiin in la history of mataqaan lagu samayn karo, la caddayn karo transactionka, la dabageli karo. Tan marka waxay ka dhigtay inay second gudihiis ku samayso kumanaan kun oo transaction ay ku samayso. Solana waa coin aad loola qabsaday isticmaalkiisa. Waxyaabo badan ayaa loola isticmaalaa, haddii ahaan lahayd decentralized finance-ga, sidoo kale haddii ahaan lahayd stable coinska, sidoo NFTs, dhammaantood waa laga isticmaalaa. Gamingka dhammaan waa loo isticmaalaa, Solana ayaa la isticmaalaa. Coinka afraad waxa weeye XRP. XRP waa coinka waxaa lagu yaqaanaa inuu xawaarihiisu fiican yahay. Sidoo kale markii kala iibsiga wuxuu aad ugu fiican yahay markii wadamo la isku dirayo kale oo xuduudaha ama sida caalamiga loo ganacsanayo, qiimadiisu aad bay u yar tahay. Coinkan waxaa loo asaasay caadiyanba in lagu sameeyo cryptada maalinlaha, in lagu sameeyo oo iibka maalinlaha lagu sameeyo loo asaasay. Waxay leedahay large market capkeedu aad buu ballaaran yahay. Sidoo kale major exchange-nada faraha waaweyn oo dhan bay ku jirtaa. XRP pricekeedu waa mid volatile, waxaana dhaqaajiya shirkadaha share kale ah markay gataan oo kale ama shirkadaha waaweyn ganacsiga. Tan marka waxay ka dhigtay u abuurtay fursad bay abuurtay ganacsatada maalinlaha uga shaqaysta suuqan ay uga samayn karaan pricekaas bedeli kara, faa'iido uga samayn karaan. Coinka shanaad waa BNB. BNB waxaa iskale Binance ayaa iskale. Waa coin isagu aad looga yaqaano dadka, aad u yaqaano dadka ganacsiga maalinlaha sameeya. Wuxuu fursado fara badan ama wuxuu leeyahay faa'iidooyin fara badan ayuu leeyahay. Haddii ahaan lahayd dadka haysta coinkan, khidmadda waa khidmadeedu waa yar tahay, oo markaad haysto coinkan khidmadda waa kaa yar tahay. Binance markaa isticmaalaysa Binance waa coinkan haystid, khidmadiisu 25% khidmada discount ayaa lagu siinaya. Sidoo kale waxaa ka qayb galaysaa markuu Binance soo saarayo coin cusub, mashruuc cusub marka la hirgelinayo ama token cusub la hirgelinayo, waa ka qayb galaysaa as reward ahaan. Markaad kayd samayso, staking baad samaynaysaa, kabacdina reward ahaan ayaa lagu siinaysa. Maalinta dhaweyd oo kale ay sameeyey Binance soo bandhig oo kale. Binance-ga markaad fiiriso, exchange-gan wuu sii ballaaranaya la qabsigiisu. Dhaqaale ahaanna waa mid nidaamkiisa dhaqaale wanaagsan yahay. Sidaa daraaddeed BNB isagana waxaa inuu aad buu koraya, trading volumekiisu aad buu koraya oo xaddiga ganacsiga lagu sameynaya aad buu ballaaranaysaa. Liquiditygiisu waa fiican yahay oo qaabka loo cash gareyn waa fiican tahay. Marka tani waxay siinaysaa fursado ayay siinaysaa dadka ganacsiga ku sameeya maalinlaha daily u sameeya. Lix waxa waaye Tron. Tron waa isaguna waa coin kale. Waxa uu caan ayuu ka yahay ganacsiga maalinlaha marka la fiirsho. Wuxuu ku ammaanan yahay in laga isticmaalo, lagu ammaano in laga isticmaalo exchange fara badan uu ku jiro. Sidoo kale liquidity ay fiican tahay. Tron waxaa laga isticmaalaa, loo isticmaalaa badanaa ogtihiin in dadka marka la isu diraayo cryptadoo kale, USDT oo kale, network la isticmaala waa Tron. Marka fursadahaas oo dhan ayuu leeyahay. Marka isaguna waa mid aad wuxuu ka dhigayaa inuu ka mid noqday ganacsiga maalinlaha in lagu sameeyo. Dogecoin inkastuu yahay, Dogecoin waa ka toddobaad, inkastuu yahay meme coin bilowgiisii hore, laakiin isagana waxaa loo asaasay in lagu sameeyo ganacsiga maalinlaha. Waa high volatile. Wuxuu leeyahay bulsho mataqaanaa aad u firfircoon oo maalin uga shaqaysta. Taas waxay keentay price inuu isbedbedelo qiimihiisu. Waxayna u fududeysay dadka usoo bandhigtay fursado ah dadka ganacsiga maalinlaha u sameeya inay faa'iido uga sameeyaan qiimahaas dhaqaaqa ku imaanaya price-ka. Sidoo kale isaga waxaa lala xiriirinayaa inuu Elon Musk oo kale lala xiriirinayo Dogecoin. Coinka sideed waa Near. Near waxa weeye waa token iska leeyahay Layer one network oo la yiraahdo. Waxaa iskale tokenkan layer one network la yiraahdo Near Protocol. Waxay tartan kula jirtaa Ethereum-ka iyo Solana, labada ay tartan kula jirtaa Near. Marka waxa weeye waxay soo jiidataa dadka ganacsi maalinlaha uga shaqeysa suuqan. Aad bay u soo jiidatay maadaama volume fara badan ay leedahay, trading volume-keedu badan yahay, daraasiin exchange-na laga helayo. Waxay leedahay high volatile weeye markaa fiirso. Marka sidoo kale all major cryptocurrency ayay ka mid tahay iyadu. Oo marka tan waxay ka dhigtay inay ku habboonaato ama isticmaalaan dadka ama ganacsiga maalinlaha loo isticmaalayo ka dhigtay. Chainlink oo ugu dambeeya sagaal ah, isagana sidoo kale waa high volatile, liquidity waa fiican tahay, trading volume waa fiican yahay. Marka factorskaas waxay ka dhigan dhammaan in loo xusho isagana in uu Chainlink ka mid noqdo crypto lagu sameeyo ganacsiga maalinlaha. Ugu dambeyn marka gabagabadii, in crypto loo soo xusho inay noqoto midda ugu wanaagsan day tradingka waxay ku xiran trading profile-ka. Trading profile-ka waa maxay? Volume-keeda, price-keeda, waxyaabahaas ay ku xiran tahay, qiimaheeda si isu bedelo, xaddi inta imsay leedahay, suuqa dhaqaaqeeda, suuqa market capka, waxyaabahaas oo dhan ayay ku xiran tahay in crypto loo soo xusho inay noqoto day trading ka mid noqoto. Marka markay timaado marka day tradingka crypto looga sameeyo, ganacsi maalinlaha looga sameeyo, xulashada marka asset saxa ama coin saxa waxay tahay muhiim ayay u tahay guushaada. Marka articlekan ama videogan waxaan ku tilmaamnay dooqyada ugu sarreeya ee ganacsiga maalinlaha lagu sameeyo ama coinska ugu sarreeya ganacsiga maalinlaha lagu sameeyo. Waa muhiim marka inaad u samaysid research samaysid, sidoo kale aad suuqa la socotid, sidoo kale aad update ahaatid warar bixinada suuqa la socotid. Aad bay muhiim kugu tahay. Waxaa xusuusnaataa day trading ama ganacsiga maalinlaha crypto khatar ayaa la xiriirta. Waa muhiim marka inaad samaysato qorshe aad ku manage garayso khatartaas. Sidoo kale si mas'uuliyad ku jirto waa inaad uga ganacsataa suuqan crypto. Qofka cryptada maalinlaha uga ganacsanaya waxaa loo baahan yahay inuu isticmaalo trend line-ka sida forex kale loo isticmaalo. Waa inaad technical analysis wax ka taqaanaa, waa muhiim iyaduna. Marka haddii aad go'aan ku gaarto, ha ahaato inaad go'aan ku gaarto inaad Bitcoin diiradda saartid, XRP ama cryptocurrency kale dhammaantood, waxaa laga baahan yahay inaad samaysto qorshe adag inaad samaysto muhiima. Sidoo kale inaad isticmaasho technical analysis iyo fundamental analysis. Waxay arrimahaas oo dhan kor u qaadaya muhiim u yihiin, faa'iidadaada ayay kor u qaadayaan. Marka haddii marka aadan ogaan inay khatar jirto, waxaad isku dayeysaa inaad ka ganacsatid maalin uga ganacsatid cryptada market capkeedu uu yaryahay, taasoo ku tusinaysaa in aad loo gadanayo. Taasi marka waxay xoojinaysaa ama ballaarinaysaa faa'iidada ayay ballaarinaysaa. Marka waa lagama maarmaan marka aad suuqan ka ganacsanaysa inaad doorato cryptada market capkeedu uu fiican yahay, aadna markaa loo iibsanayo. Aad bay muhiim u tahay. Marka intaas ayaa ugu muhiimsan, sagaalkaas coin ayaa ugu muhiimsan coinanka lagu sameeyo ganacsiga maalinlaha, saaxiibayaal. Marka waa saaxiibayaal, intaasaan ku joojinaya. Waxaan leeyahay muuqaalka haddaad daawateen, fadlan muuqaalka subscribe-ka noo saar, like-ta noo saar, faalna hoos noogu reeba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.